Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya iyo wadankii usoo jihaystay xagga iyo dagaal sokeeye. Haddaba, tan iyo intuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay soo celinta iyo sareynta sharciga, kaasoo ka dhan ahaa jabhadda TPLF ama Jabhadda Xoreynta Qoomiyadda Tigreega, ayaa dagaalkii ayaa sii xoogeysanaysay marba marka ka dambeysa. Haddana waxaad moodaa inay jabhaddii aada ugu soo dhawaatay magaalada Addis Ababa, oo mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xitaa uu hadda khatar ku jiro. Adduunka, dowladaha dunida caalamka uu Mareykanka ku jiro iyo wadamada Africa ayaa isku daayaya inay wadahadal lagu dhameeyo dhibaatooyinkaasi. Haddaba dagaalkaasi wuxuu keenay dhibaatooyin aada u ba'an. In ka badan 7 milyan oo qof ayaa u baahan caawimaad bini-aadanimo. Sidoo kale 400,000 in ka badan ayaa gobolka Tigray macluul wax u eg u baaba'aya. Haddaba wadahadalada hadda ay wadaan African Unionka ama isutaga wadamada Afrikaanka iyo diblomaasiyiinta caalamka ma miro dhali doonaa oo ma keeni doonaa in dadka ishaya ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, dhibaatada jirtana lagu xaliyo si nabadgelyo ah? Dagaalkaasi haddii uu sii xoogeysto, dalka Itoobiyana ay gasho u galo dagaal sokeeye, maxaa dhibaato oo ka dhalin kara iyo saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay degto Soomaalida ee Soomaaliya ama Somaliland iyo weliba Jabuuti iyo dhammaan guud ahaan Geeska Afrika, xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag bulsho intaba? Waxaynu ognahay Itoobiya inay ku nool yihiin in ka badan 110 milyan oo qof. Dadkaasi haddii ay dagaal sokeeye galaan, Itoobiya ma burburi doontaa oo mala kala guran doonaa, mise sideedii bay ahaan doontaa? Haddaba maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, ka horna ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Axmed Ciise Cawad, oo arrimahaasi nala lafaguri doona, nala xalina si aan taxliil cilmi ku salaysan iyo khibradna nala wadaagi doona maanta. Haddaba daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka si uu kelimad kooban nooga siiyo halka ay hadda xaaladda mareyso ee dalka Itoobiya. Wasiir, kusoo dhawo.
Qabsaaq, waa mahadsan tahay. Arrimaha Itoobiya waa sida aada u sheegtay. Itoobiya, saa sheegtay, waa dal dalalka Afrika ugu weyn. Waa dalka labaad xagga tirada dadka. Nigeria keliya ka dad badan. Waa xarunta AU-da. Waa dal maaragtay saameyn badan ku leh gobolka, gaar ahaana gobolkeena oo Geeska Afrika. Marka wixii wanaaga ama dhibaato ah oo dalkaas ka jira, iyada oo dalkaas dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin, gobolka Soomaalida Itoobiya isaguna uu qeyb ka yahay dalkaas, xuduud la leh dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, dalka Soomaaliya, kan Kenya, kan Jabuuti, waxaa weeye wixii ka halaaba ama ka hagaaga saameyn ayay ku leedahay Soomaaliya iyo gobolka intiisa kaleeto. Sidaad sheegtayna, waayahan dambeeto colaad ba'an ayaa ka jirtay dalkaas oo halis gelinaysa jiritaanka iyo wadajirka dadka Itoobiya iyo guud ahaan nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Marka arrintaasi waa khatar soo wajahday gobolkeena.
Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa xogtaa kooban. Baryahan dambe waxaa soo taraya in jabhado hubaysan ay iskaashanayaan oo ku biireen TPLF, horaana uusan iskaashigaasi ka dhexaynin. Jabhadahani qaar inay hubaysan yihiin iyo u badan tahay, qaarna ayna hubaysnayn oo iska magacun ay noqoto. Marka ma laga yaabaa in Itoobiya ay ka badbaado dagaal sugay ama jabhadahaasi ay xaggaas Addis Ababa u dhaqaaqaan?
Ha, horta dee fursadda inay ka badbaadana waa jirtaa. Fursadda inaysan ka badbaadin ama chanceska, possibilityga inaysan ka badbaadinna waa way suuragal. Waxay ku xiran tahay hoggaanka siyaasadeed ee Itoobiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hoggaanka TPLF, siday u arkaan Khatarta ama ay u garowsadaan khatarta ka imaan karta in dagaal sokeeye oo ba-an uu ka dhaco meeshaas. Marka xaggana waa u dhici kartaa, xaggana waa u dhici kartaa. Marka waxaanse rajeyneynaa in dadaalada socda oo ay ugu horeeyaan dadaal ay wadaan dalka Kenya iyo Mareykanka iyo European Unionka, oo runtii ka xoog badan kan AU-da. Kan AU-da gadaal ayuu ka yimid. Waad maqashay in madaxweynihii hore oo Nigeria, Obasanjo, oo ah wakiilka Horn of Africa, Geeska Afrika ee AU-da, oo hadda labadan beri uu la shirayey, la kulamo waday, la kulmay madaxda dowladda federaalka ee Etoobiya, Tigrayga oo marka hore diidanaa isaga inay arkaana ugu tegay Mekelle oo lasoo kulmay, kabacdina warsiiyey golaha amniga ee AU-da, oo iyaguna kasoo saaray meeshaas statement. Marka la fiiriyo hadalkii isagu ujeediyey iyo in ay labadii gruubba arkeen iyo hadalkii kasoo baxay golaha amniga ee AU-da, waxaa muuqata in ay jirto fursad, intay rabtaba hala ekaatee, oo ah in wada hadal ay galaan dhinacyada ishaya oo awal ay kala fogaayeen oo ay diidanayeen awal inay isla hadlaan. Marka taas waxay muujinaysaa rajo. Waxay kaloo muujinaysaa dadaalkii ay wadeen Mareykanka iyo Kenya iyo European Unionku inuu maaragtay soo dhaweeyey arrintii oo maaragtay uu groundigii ama uu asaas fiican u sameeyey in AU-duna markaa ay dhaqdhaqaaq sameyso. Waxaa jooga, saad ka warhaysid, wakiilka Mareykanka Geeska Afrika ayaa jooga hadda regionka. Marka Mareykan, maxaa la yihahdaa, Kenyaanka iyo European Unionkuna waa dadaalayaan iyo AU-da. Marka haddii ay wada hadallo sida hadda muuqata ay yeeshaan, waxaa laga yaabaa in xal la helo. Weli waxaa jirta fursada in ama possibility ah inay colaadu sii socoto.
Inta aan ka warhayno, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa inta badan wadahadallada ka jeejeysanaya oo maaragtay ka cagajiidayay. Maraykankana waxyaaba badan, marar badan waxay ku goodiyeen inay ka saari doonaan kaalmeyntii ama suuqa xorta ah ee Ethiopia loo furay, inay ashkhaas kusoo rogto cunaqabateyn, inaynan dibadaha u safri karin, siiba Maraykanka oo kale. Haddii marka taasi ay sii xoogeysato oo Abiy uu ka hadal diido Maraykanka iyo marka ma laga yaabaa in toolskaas ay isticmaalaan, mise wax ma ka tari karta haddii la isticmaalo xataa in hadda la keeno dhanka kale Tigreegana ay shardi ka dhigaan wadahadalka in Abiy meesha u dhaafo?
Yeah, so waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin complicationska, waxyaabaha maaragtay ama sahli kara ama carqaladeyn kara in wadahadalku bilowdo. Abi awal oo dhan wuu is adkeynayey. Hadda laakiin marka aad fiirisid dagaalkii wejiga uu yeeshay oo ciidamadii federaalka Etoobiya oo lasoo jebiyey, ciidamadii TPLF oo kusoo dhawaaday Addis Ababa, Oromadii jabhadoodii oo OLF la dhihi jiray oo iyaduna ku biirtay jabhadii hadda aad sheegaysay oo sagaalka ahaa. Kuwa kaleeto waa kuwa iska yaryar oo maaragtay iska ka faa'iidaysanaya fursaddan hadda soo muuqatay, laakiin waxa ugu muhiimsan waa TPLF iyo Oromo isu tagooda ama iskaashigooda. Marka arrintaasi waxay culays saartay dowladda dhexe Etoobiya iyo Abi. Marka iyada taasaa laga yaabaa inay ka muhiimsan tahay ama ay ku cadaadisay, ku khasabtay Abi inuu yeelo wadahadalka si ka badan culayska Maraykanka, ama ha laga saaro, maxaa la yihahdaa, maaragtay fursaddii Etoobiya haysatay oo Maraykanka baacmushtar fiican yani loo sameynayey, ama ha noqoto ganacsi fiican, ama ha noqoto Hanjadaada ay cunaqabatayn ugu hanjadayaan, waxaasoo dhan awalba waa jireen, laakiin hadda waxaa yani balance of powerka ama miisaanka xoogga oo xagga militariga ah oo hadda soo baxay ayaa ka dhigaya dhab ahaan inuu Abi uu hadda hadduusan iska madax adeegeyn inuu yeelo in la wada hadlo.
Iska wada hadalka.
Sidoo kale Tigraygu iyaga naftoodu way og yihiin inaysan dhib yarayn ama sahlanayn inay dalkii Etoobiya intay qabsadaan oo xoog ku qabsadaan, iyada oo Amxaaro iyo qowmiyado badan oo kaleeto ay wax ka tabanayaan oo dagaal xun dhex maray, colaaduna colaadda qowmiyadaha Itoobiyana ay meel xun kala gaartay. Iyaga naftooda way fahmayaan inay ku fiicnaan lahayd Etoobiya in si isfaham ah iyo wadahadal lagu daaweeyo dhibaatada jirta.
Suuragal ma tahay in wadahadalada hadiiba loo fariistay u badan tahay in wadahadal lagu dhameeyo inta dhiman, marka labada dhinacba ay fiiriyaan fursadaha u muuqda, in Ethiopia ay xagga iyo confederacy waxa loo yaqaana ay u dhaqaaqdo, federal systemka ay kasii tagto?
Waa suuragal, wax kastoo suuragal markaad fiirisid weliba meesha ay kala gaareen, maxaa la yihahdaa, dowladda dhexe uu hogaaminayo Abi, ra-iisul wasaare Abi, iyo Tigrayga meeshay kala gaareen markaa fiirisid oo Tigrayga ay leeyihiin hadda ka bacdi anagu mustaqbalka dadka yaga iyo gobolka yaga kuma aaminayno dowladda dhexe oo Etoobiya, sidii camal baan ugu dhici karta. Waa laga yaabaa in markaa dib looga wada hadlo constitutionka, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, ama ha noqdo federaalkii awal lagu socday oo dee lasii laga dhabeeyey. Marmar baa federaalku isagoo magac u jira uusan haddana dhaqan ahaan aan dadku ugu dhaqmin. Marka ama federaalkii oo siduu loogu sida ugu qoran yahay dastuurka Loogu dhaqmo, ama qaab kaleeto ka duwan oo la keeno.
Dhaqmo.
Laakiin Etoobiya sida muuqata Tigraygu aada ayay u feejignaanayaan. Dhanka kale Amxaarada ayaa iyaguna dee qaba, maaragtay, maxaa la yihahdaa, sheegashadooda iyo demandiskooda. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan meesha, Soomaalida oo inta badan Etoobiya maamuladeeda ku maaragtay dulmanaan jirtay, iyo qowmiyado kaloo badan, Canfarta, kuwa koonfureed, intaasoo dhami waxay u baahanayaan, qolo waliba cod bay yeelanaysaa. Faa'iidooyinka ka dhalan karaa colaadaha mararka qaarkood waxaa ka mid ah in dadku ay ogaadaan ama xaqiisadaan inaan hal qolo inta kale ku amar ku taagleyn karin ama aysan xoog ku haysan karin. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in faa'iido ka dhalato oo ah in dadka Itoobiyaanku isla hadlaan, marka ay ogolaadaan in dimuqraadiyad oo ah systemka ugu fiican oo ummaduhu ay ku wada jiri karaan oo maamul dowladeed lagu wadi karo inay yeelaan oo isxushmeeyaan oo qolo waliba ay cod yeelato oo ay win win, maaragtay, qowmiyad waliba ay waxay xaq u leedahay ama in ka fiican intay awal haysatay ay hesho. Arrintaasa yani the best scenario ama sida ugu fiican oo outcome-ka ugu fiican, natiijada ugu fiican oo ka dhalan karta colaadan waa kaas. In dee burbur iyo colaadoo sii badata iyo iyadoo laysa sii naco iyo Addis Ababa oo maaragtay dhiigu qulqulo iyo gobolada kale oo kala fakada in iyaduna waa suuragal.
Suuragal.
Taas oo marka iyaduna saameyn ba'an ku yeelan karta gobolka oo dhan, ama Suudaan ama Soomaaliya ama inta deriska la ah iyo beyond, ma garanaysa.
Saameynta gobolka aad hadda ka dhawaajisa haddaan aadno, Ethiopia waxay ahayd cudud aada u weyn oo regional hegemony inta badan iyada ay haysatay oo wax kula tartamaya xagga cudud ahaan tan iyo burburkii Soomaaliya aysan jirin. Marka Ethiopia hadda haddii xag wuxuu muddaa in dowlad taag daran ay hadda at least dhibaatadani ay in muddo ah kasoo kaban doonin, iyo faragelin badan oo dowlado daris badan ku haysay iyo dee siyaasaddeedu aada u horumarin jirtay. Marka yaa replace garayn kara marka hadda Geeska Afrika ama saameynta ay ku yeelan karto dhibaatada iyada dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya oo dhanba?
Midna waa yaa bedeli karaa, sidaa u sheegtay, hegemonygii ama Itoobiyadii ugu iyadu ugu xoog badnayd gobolka.
Xooggaasoo ka imaanaya hadee dadka ugu badan iyo taariikhda Etoobiya ay leedahay iyo AU-du ay caasimadu ahayd. Inkasta oo gobolkeenna, sida gobolada qeyba Africa, shanta gobol ay u qeybsan tahay, gobol waliba wuxuu leeyahay dal oo hegemon ah ama dal gobolkaa hogaamiya. Mathalan West Africa oo ECOWAS la yiraahdo, Nigeria ayaa Aan lagu murmin inay tahay hogaamiye.
ee hogaamisa.
SADC gobolka la yiraahdo koonfurta ah ama midoogaas, waxaa South Africa ayaa ugu wayn. Meelaha dayacan sida Geeska Africa, Central Africa oo iska dhibaysa, bartamaha Africa oo Congo, maxaa la yidhahdaa, DRC ay ugu weyn tahay, laakiin iyaga naftooda ay dagaal conflict ka bixi waayeen, iyo waqooyiga Africa oo isaga naftiisu aada isu haysta, dalalkan waqooyi carab ama maxaa la yidhahdaa, wadamada Carabta, iyagu inta badan qolana inay hegemon leedahay ma aqoonsanayn.
Competition baa ka dhexeeya.
Ha, competition ka dhexeeya. Si kastoo Etoobiya ay dalkaas tirada badan, dadka badan u ahayd, haddana gobolka Kenyaanka, Ugandeska, Suudaanta, Jabuuti, Soomaaliya, qolo u ogolayd inay maaragtay iyagu noqdaan hegemon, inkastoo de facto ay ahaayeen.
Ma jirin.
Marka hadda yaa bedelaya? Waxaa weeyaan horta markii hore taanba lagu maxaa la yihahdaa, gobolka ogolayn qolo waliba inay maaragtay noqoto inay maaragtay in hegemon uu jiro.
Iswaafaqsanayn. Dabadhoon
Laakiin hadda qolada ugu xoog badnaan karta waxaa weeye Kenya, marka laga fiiriyo tirada dadka iyo ka dhaqaalaha iyo heerka ay maaragtay deganaanshaha siyaasadeed ka joogaan, maxaa yeelay gobolka intiisa kale oo dhami waa qasan yahay.
Crisis buu ku jira.
Suudaan waa adiga ka warhaya inay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, beryahan dambe aada u Ha, yani afgembiga qaarna afgembi bay yirahdaan, qaarna afgembi maaha, laakiin sida rabta ha ahaatee weli siyaasadeedii ma degano macaga dhigan.
Afgembi ka dhacay.
Soomaaliya inkastoo aynu soo kabanayno oo inta hore aynu dhahno, laakiin haddana xilli siyaasad waxaa lagu jiraa doorasho. Marka waxaan rajeynaynaa markii doorashadu dhammaato in Soomaalidu ay dib isu maaragtay, maxaa la yihahdaa, isu urursato, laakiin hadda xoogaa waxaa midda kutaag baa jirta.
Kala daadsanaan baa jirta.
Uganda waana fog tahay oo Uganda sideedaba Horn of Africa aada looguma tiriyo oo maaragtay waa cirif bay kaga taalla. Iyo Jabuuti baa soo raacda wax xoogaa deganaansho siyaasadeed leh. Laakiin marka wasniga dadka la fiiriyo iyo dhulka, iyaduna waa culeyskeeda iska jira, inkastoo haddana mararka qaarkood siyaasad wanaagu ay xoog ku yeeli karto oo hadda Jabuuti oo kaleeto yani Geeska Afrika wasni bay ku leedahay because of deganaanshaheeda siyaasadeed, waxaana xarunta IGAD oo dalalkan midaysana waxay ku taallaa Jabuuti bay ku taallaa. Marka hegemon ma jirayo oo Ethiopianba hegemon loo aqoonsanayn, laakiin adigu dalka hadda adduunku uu danaynayo inuu gobolka ka maqlo, sida haddaba arrimaha Etoobiya loogala tashanayo, waa dalka Kenya.
Dalka Kenya.
Saameynta innaga ay nagu yeelan karto waxaa weeye haddii hadda Etoobiya ay hagaagto oo noqoto Etoobiya dhexdeeda ka heshiisay oo maxaa la yidhaahdaa iyaduna nabad ah, gobolkana nabad iyo wanaag rabta inay kula dhaqanto, aan rabin inay hegemon u noqoto, hadday Etoobiyada la helo, horta gobolka oo dhan baa ka faa'iidaya. Waxaynu gobolkeenu noqonayaa gobol la mida sida labadii gobol hore aan sheegay oo aada uga horeeya gobolada kale oo Africa, sida West Africa iyo South Africa ay yihiin. Waxaa weliba faa'iidada ugu badan qabaya, sida hadda ka hor aan wareysiyo saan oo kale aan ku sheegay, dadka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen dowladda Soomaaliyeed oo the Somali Federal Republic ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto, ama ha noqoto ummadda Soomaaliyeed, ama Kenya ha joogeen ama Jabuuti ha joogeen ama Etoobiya ha joogeen.
Ethiopia xasiloon
Etoobiya maxaa yeelay Etoobiya hadday xasilan tahay, innaga oo dhan dadka Soomaaliyeed waa ayaa isla xiriira, moogta? Kenya Soomaalida joogta iyo Soomaalida Etoobiya joogta, Soomaalida Jabuuti joogta iyo Soomaaliya joogta waa isu furan yihiin iyagu.
Marka waxaa jiraysa fursad ah in gobolkiioo nabad ah ay isu furmaan. Soomaalidu markaa waxay noqonaysaa tiro ahaan qolada labaad tiro ahaan Geeska Africa.
Geeska Africa.
Oromo unbaa ira ka badnaanaysa. Waxay noqonaysaa dhul ahaan dhulka ugu Waafaqsan.
Ballaaran.
Hadda la yidhaahdaa Soomaalidu waa one fourth ama waxaan u malaynayaa Kenya afar meeloodoo meel baa Soomaaliya hadda.
Waa qowmiyadda shanaad.
Itoobiyana may tirada dadka qoymka qolada lixaad bay ka noqotaa baa la yihahdaa, laakiin dhul ahaan dhulka Soomaalida ee Kenya waxaa laga yaabaa inuu yahay afar meelood marka Kenya loo qaybiyo meel.
Tirada dadka, Meel buu noqonaya.
Dadkuna ay yihiin lix meelood marka qolada lixaad xagga tirada.
Qolada lixaad, ha.
Sidoo kale Soomaalida Etoobiya tirana waxaa laga yaabaa inay ka noqdaan qolada saddexaad. Dhulna waxaa laga yaabaa inay saddex meelood oo meel Etoobiya ka noqdaan.
Ay noqdaan.
Haddana Jabuuti waa haysataa, haddana Soomaaliya haysataa. Intaas oo ummad isku qowmiyad ah markay xasilooni haysato ayna isu furan tahay. Kenya already waa xaalkeedu aad buu u fiican yahay, waa dal dimuqraati ah. Soomaalida Kenya joogtahay way already cod xoogan bay leedahay. Sidaad ogtahay, 33 xildhibaan ayay Soomaalidu ku leedahay baarlamaanka Kenya, wasiiray ku leedahay. Markii ugu dambeysay ninka yani xukuumadda u hadla baarlamaanka Soomaaligu ahaa.
Soomaali.
Hadda Jabuuti iyo Soomaaliya madaxdooda iyo dadkoodu waxay badankooda waa Soomaali. Marka Etoobiya nafteeda Soomaalida hadda joogto oo soo maaragtay, maxaa la yihahdaa, soo noolaanaysay, waxaasoo dhan waxay siin kartaa fursad xooggan in dadka Soomaaliyeed ay mar kaleeto iyagu ay noqdaan haddii hegemon oo hegemon haddii si positive ah aan si negative ah loo fiirin, loo fiiriyo tirada iyo saameynta dad leeyahay. Soomaalidu inkastoo ay tirada ka noqonayso qolada labaad ee geeska, maxaa la yihahdaa, Africa, waxaa laga yaabaa saameynta inay qeybta koowaad ka noqoto. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed, saa ogtahay, waa dad firfircoon, waa dad ganacsiga ku wanaagsan, waa dad dhulkoodu sida aan ku sheegayo isku furan Isku furan yahay ha.
Wanaagsan. Waddan dhanna way leeyihiin oo backup garaynaya.
Marka waxay noqonaysaa xoog maaragtay, laakiin xoog maaragtay aada loo dhegeysto, adduunka iyo gobolkaba laga dhegeysto haddii taasi dhacdo. Haddii laakiin Etoobiya ay qaraxdo oo dee dagaal ku socdo oo qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad laysu dilo, dee iyadu waxay noqonaysaa, iyaduna waxay noqonaysaa, Ilaahay ha naga dhow ilaaliyo, laakiin waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba la soo dirista.
Lagu kala dhaqaaqo.
Saameynteedu khatar bay yeelan kartaa. Inaynu dee iska moosnana waa suuragal bay noqon kartaa.
Qofka caadiga ah Qofka caadiga ee Soomaaliga ee shaarica markaad la sheekaysato, Ilaah Etoobiya isku dir oo kala dir buu ku leeyahay. Marka dhibaatada ooga dhalan karta ma fahansana. Marka arrintaasi ma taaban kartaa ya?
Ha, waa yandaro. Waxaa weeye ummaduhu markii waa saameynta ee colaaduhu dadka naftooda ku samayso. Dadku markay gaaladu waxay dhahaan fatalistic, maxaa la yihahdaa, attitude buu qofku yeelanaya. Qofku markuu muddo colaad kusoo jiray, wuxuu ekaanayaa qof nolosha ka quustay oo xaasidnimo un ka hadalsiinayso.
Taliya.
Ha, qof kaleeto ha dhinto, anna haddaan rabo aan dhintay camal. Laakiin ummadaha adduunku maanta waxay raadiyaan nolol fiican leh, sharaf leh oo cizi leh oo dadkaagu ay nool yihiin. Marka dadkaagu nabad, taasina waxay ku timaadaa nabadgelyo iyo dowladnimo
Waarta.
maamul wanaagsan leh oo dimuqraadiyad ku salaysan, oo dadku ay xuquuq leeyihiin, oo codkooda leeyihiin, oo codkooda la maqlo, oo noloshooda ay korodho, oo caruurtooda wax u bartaan. Oo marka dee dadka Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirta in adduunku nabad ahaado, in Geeska Africa nabad ahaado, in Etoobiya nabad ahaato, in Kenya nabad ahaato, iska badaaba iyaga dalkoodu inuu nabad u ahaado oo dowlad fiican iyo maamul fiican ay helaan. Taas ayaa noloshoodu iyo wanaagooda iyo mustaqbalkoodu ee ku jira.
Dan ugu jirta.
Taas ayaa sharaftooda ku jirta. Sharaftoodu markaasay soo baxaysa. Qabiilooyinka Innaga mararka qaarkood waxaa moodaa dadkeena qaarkood inay caqliga qabiil ku fekeraan. Caqliga qabiilku oo waqtigii jaahiliyada Carabta iyo ay leeyihiin aynu kala mid nahay, waxaa pride-ka qabiilka ayaa muhiima. Ninbaa maaragtay ceel hal laga uleeyey ama gabar laga caayay baa qabiilooyin dhan isugu dhimanayaan, ama laba qabiil baa iscaayaya baa 100 qof isaga dhimanaysa.
Weyn laga dhigayaa.
Marka taas waa caqliga qabiilka oo baadiyada casabiyadda leh. Adduunka casriga ah, marka taasaana raganimo loo arkaa. Adduunka casriga ah waxaa raganimo loo arkaa iyo marka fikir dowladeed laga fikerayo waxaa loo arkaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa nabadda, xasiloonida, horumarka dhaqaale, horumar waxaa gob ah yah oo sharaf leh qofkii nolol fiican haysta oo dowlad fiican u jirto oo dadkiisu iswaafaqsan yahay oo adduunka laga ixtiraamayo oo baasaboorkiisa meeshuu rabo ku mari kara oo dalalka adduunka oo dhami ay rabaan inay dalkiisa tagaan oo baasaboorka aan viisa looga baahnayn dalal kaleeto. Taas ayaa qiyaasta adduunka casriga ah oo reer maaragtay wanaagga iyo sharafta iyo quruxdu taasay ku jirtaa, kuma jirto colaad iyo burbur iyo gaajo iyo joogtaa. Marka Soomaalidu inay qofna u rajeeyaan dhib ma aha, iyaguna isu rajeeyaan dhib. Diintana kuma habboona, caqliga caadigaana kuma habboona. Xaasidnimo Qofkeeday la hartaay, wax ma tarto.
Ma fiicna. Okay. Tan iyo intuu ra-iisul wasaare Abiy xilka la wareegay, wuxuu isku dayay in geeska ama mandaqada Geeska Afrika uu ka sameeyo isku furfurnaasho dhaqaaladeed ama waxaan loo yaqaano interdependence oo interconnectedness, oo asaga iyo Abiy iyo Afwerki iyo waxyaa iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo Jabuuti laisku furahayay. Marka mashruucaasi hakad miyaa soo galay hadda mise suu u egyahay mustaqbalkiisa?
Horta mashruucan ah in Geeska Afrika uu isu furmo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba way ka horeysay Abi. In fact, Soomaalidu waxay ka mid ahayd dadkii arintaasi bilaabay, xataa markuu joogay ra-iisul wasaarihii iscasili jiray oo Abi ka horeeyey oo Xaylamariam la dhahayay. Marka waxaa yimid Abiy oo marka hore u muuqday nin raba, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyad oo aada loo soo dhoweeyey oo adduunku ku farxay oo annagu soo dhoweynay oo Nobel Prize ku qaatay, maxaa la yidhahdaa, inuu dadkii xabsiyada laga sii daayo, dadkii xiraa, in dadkii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, gobolkii la isu furo. Nasiib daro dee maaragtay waa aragnimo la-aan inay ka tahay iyo inuu markii horetaba maaragtay, maxaa la yihahdaa, aysan dhab ka ahayn ma aqaano, laakiin Abi arrintiisa waxay ku dambeysay meeshay maanta joogto, in Etoobiya ay maanta ay geeska u saaran tahay inay burburto iyo in maaragtay dhiigu meel kasta uu qulqulo, boqolaal kun oo qof ay dhimato. Marka dee hadda regionku suu u jiri lahaa baaba hadda su-aali ka jirtaay oo xasilooni u ahaan lahaaye waqti mashruucii ahaa in la isu furmo
Hadda ma yaalo miiska Masaar.
ma jirto. Midda kale, mashruuca sidiisaba waxaa carqaladeeyey oo hakiyey haddana Eritrea iyo dhaqanka ka jira. Eritrea iyadu waa dal haddayna waqti badan ku bixinayn maadaama aysan mawduuca ku saabsanayn, laakiin waa dal qof kasta la dagaalsan, maamulka jooga iyagu isla dagaalsan, dadkiisu maaragtay cabursan yihiin, dadkiisa dhibaato badan haysato. Haddii silica ka jira Eritrea haddaa aragtid, yani waxaa adduunka lagu qiyaasaa Eritrea inay tahay Tigray, maxaa meesha maxaa lahayd, North Korea oo kaleeto. Adduunku marka laga hadlayo Eritrea xaggaasa lagu qiyaasaa. Marka Suudaan bay col la tahay, mar dhoweyd maxaa la yihahda, Etoobiya col la ahayd ilaa Abi uu yimid. Heshiisku la galay oo lasoo dhoweeyey, natiijadiisa waxay dhashay in maaragtay qaraxa Tigray ka dhacay.
Marka markii hore waxaa loo qaatay inuu maaragtay nin nabad jecel ay tahay, laakiin sida muuqata waxay u ekaatay in wax Tigrayga maaragtay loola dan leeyahay ay ahayd. Jabuuti oo walaalaheena ayay maaragtay, maxaa la yihahdaa, colaad xun la leeyihiin oo dhulkoodii ku haystaan oo ay dagaal colaad kula jiraan. Adduunka o dhan bay colaad kula jiraan. Eritreanku UN-ta shirarkooda kama qayb galaan, AU-da shirarkooda kama qayb galaan. Adduunka o dhan waa iska Waa iska qoqobeen, ha.
Waa isolated.
Marka laakiin iyagu haddee influencega ay ku lahaan lahaayeen waaba iska yaraan lahaa. Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Suudaan oo dowladnimadooda siyaasadeeda ay xasiloon tahay ay jiraan, gobolkaasi wuxuu potentially uu leeyahay fursad uu noqdo la mid noqdo sida gobolada kaloo aan ka hadlayo Afrikaanka oo horumarka badan uu sameeyey.
Dhisan tahay.
Saan sheegayna dadka Soomaaliyeed ayaa haddii fursadaasi ay jirto ugu ahaanaya kuwa ugu faa'iido badan.
Okay. Daawadayaal,
Hadda laakiin mashruucaasi wuxuu la dhintay wuxuu la dhintay waalidii dagaalka Etoobiya.
Wuxuu la dhintay dagaalka Dagaalka Wasiir Cawad, waxaan jeclahay dadka Ethiopia Soomaalida stakeholder bay ka yihiin oo gobol aada u weyn oo qowmiyadda saddexaad saa haddaa sheegtay ay ka mid yihiin. Weli meeshooda dagaalkii ma soo gaarin, inkastoo gobolka dariska laa Cafarta qayb ka mid ah ay Tigreega soo gaareen. Marka xiliyadan oo kale ayagu say uga faa'iidaysan karaan fursaddan in dagaalka xaggooda uusan usoo micnaha gaarin, oo scenario walba oo Ethiopia ka dhacay ay ugu diyaar garoobi lahaayeen?
Waxay uga faa'iidaysan karaan horta sideeda ummad ama ha noqoto gobol ama ha noqoto dowlad dhani, waxay dani ugu jirtaa, yani xooggeedu wuxuu ka bilowdaa in dadkeedu uu isfahamsan yahay oo mid yahay. Midnimada macnaheedu maaha in hal xisbi lagu wada jiro ama hal hogaamiye la wada taageersan yahay. Waa la tartami karaa siyaasadda, waa lagu tartami karaa, xisbiyo kala duwan baa lagu jiri karaa, laakiin waa inay jirtaa dan guud oo la isla ilaashado. Danta guud waxay noqon kartaa, marka la fiiriyo hadda Soomaalida Etoobiya, waxay noqon kartaa danta guud ee Soomaalida Etoobiya. Ya? Waxay noqon kartaa danta guud ee qowmiyadaha Etoobiya. Waxay noqon kartaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogta. Waxay noqon kartaa danta guud ee Geeska Afrika. Waxay noqon kartaa danta guud ee Africa. Mar kasta oo danta guudi ay ballaarato, mar kasta oo barwaaqada iyo faa'iidada kaaga imaanaysa ay kuusii badanayso.
Ay sii badanayso.
Mar kasta oo aad adigu dalka aad ka tirsan tahay uu kala qaybsan yahay, gobolkaagu kala qaybsan yahay, qaaradaadu kala qaybsan tahay, ama tabar daran tahay, ama dayacan tahay, ama abaarsan tahay, mar kasta oo dadkaagu ay qaybsan yihiin oo qaybsanaanta, saan sheegay, qaybsanaanta oo fekerka iyo xisbiyada lagu kala jiro maaha, laakiin qaybsanaanta laysnabcaysto oo laysdhibsado oo laysdagaalsado, la yidhahdo qofkaas ha dhinto intaan anigu maaragtay waxa weeye wax dhumin lahaa, taas ayaa dadka horta la harta. Marka gobolka Soomaaliyeed fursad buu haystaa, fursad uu haysto in dadkeedu uu mid ahaado, yaa danta guud oo Soomaalida Etoobiya mid ka ahaado, iyo iyaga oo iska ilaaliya inay colaadaha Etoobiya qeyb ka noqdaan. Maxaa yeelay haddii aad damacdid, haddii ay colaad aad qolo u haysid qowmiyad kale ku qaado, kaa indhasaabto dantaada waxay ku jirto ama faa'iidada ka dhalan karta in dalku nabad ahaado, waxaa weye khatarteeday leedahay. Haddaad Tigraygu eed hore ay kaa galeen ama dhib hore aad ka tirsanaysay daraaddeed aad Aad tiraahid dhulka ha burburo, iyaguna ha burbureen, adna waa la burburaysa.
Ugu dusho.
Haddaad tiraahid dowladda Etoobiya colaad aad u qabtid maaragtay Abi, Ama dowladda dhexe ee Etoobiya aad tiraahid Abi ha laga adkaado ama ha burburo, iyada Etoobiya ha burburta, iyadana adigu dee Etoobiya ka tirsan tahay, ma ogtahay? Marka Soomaalida waxaa dani ugu jirtaa inay iyaguna ay dantooda guud ilaashadaan, gobolka ay ka tirsan yihiin ama dowladda ay ka tirsan yihiinna ay qeyb ka noqdaan. Haddaysan qeyb ka noqon karin in heshiis, maxaa la yihahdaa, khilaafka lagu dhameeyo, at least waa inay Waa inaysan daraf ka ahaanin colaadaha.
Qayb daraf ka ahaadaan. Colaadaha, inay colaadaha ka qayb qaadan ee xagga danta guud ee mar walba u janjeera.
Ha. Ha, ayaga inay nabad Etoobiya noqoto, gobolkoodana nabad qaad ahaaday ugu badisaa. In colaad la galo oo la burburo qofna dani uguma jirto. Percentage ma siin karo, maxaa la yidhaahdaa, oo mustaqbalka Ilaahay baa haya, laakiin qiyaasta waxaa weeye saameyn xooggan ayay ku leeyihiin qaabka ismaamulka ama xukunka Etoobiya uu noqonayo, haddii xataa iyagu aysan madax noqonin oo hadda aan u sahlanayn. Waxaysan ugu sahlanayn waa mare dee Etoobiya qeyb bay ka yihiin. Qowmiyadda afraad oo ay xagga tirada baan u malaynayaa. Marka hadda koor bay soo xukumeen 27 sano. Dad badan baa dhibsaday, Amxaaradaa ka mid ah, Soomaalidaa ka mid ah, Oromadaa ka mid ah, dowladaha gobolka qaarkood baa ka mid ah. Marka inay ku soo noqdaan xukun oo Addis Ababa ay xoog ku yimaadaan, ma hadday xataa Addis Ababa xoog ku qabsadaan, uma dhib yaraa inay Etoobiya ay markaa nabad ku maamulaan. Sida aan ogahayna, xogta aan hayana waxaa weeye maba rabaanba iyagu hadda inay madax ka noqdaan Etoobiya. Iyaga hadda waxay rabaan keliya, Abina way dhibsadeen oo way ka soo horjeedaan. Iyagu wixii gaaray oo runtii ahaa wax maaragtay aada u xanuun badan, inayn mar kale ku dhicinna way rabaan. Marka hadda ilama aha inay haddaysan dee waalan ama siday u hadlayaan marka la fiiriyo ama xaqiiqda Etoobiya ka jirta marka la fiiriyo, iyagu wakti ay Etoobiya madax kaga noqdaan hadda lama joogo.
Ah, okay. Xaggaas uma jeeda, naftoodan bay hadda badbaadinayaan oo ku dagaalamayaan gobolkooda
Inay saameyn ku lahaadaanna way rabaan inuu qayb ka ahaadaan Etoobiyada cusub.
qayb ka ahaadaan Itoobiyada cusub. Etoobiyadan cusub een hadda ka hadlayno, rajo weyn ayaa laga qabay Abiy Axmed in Etoobiya ay transition, macnaha ay u gudubto xagga iyo dimuqraadiyad dhammaystiran. Marka taas weli fursadeedii ma taallaa, mise iyadoona ognahay doorashooyinka haddii ugu dambeeyey ee inta badan xisbiga PP uu ku shubtay?
Mada hadda horta Abi dee mustaqbalkiisa siyaasadeed hadda uma xoogana sidii markii maaragtay uu Nobel Prize ka qaadanayey ama intii dagaalkii Tigray ka hor fursaddii uu haystay inuu Etoobiya hogaamiyo ama uu Etoobiya si dhib yar ku hogaamiyo oo uu hankii loo qabay uu ka xaqiijiyo, fursaddaasi meesha waa ka baxday. Hadda waxaa laga sheekeynayaa inuu isagu ka baxo oo maaragtay Etoobiya si ay u heshiiso isagu uu ka tago hogaanka, In uu joogo oo colaadu ay socoto oo dhiig iyo dhibaato lagu jiro, inuu joogo oo dowlad tabar daran oo isku wareersan ya oo qoloba qolada kaleeta aysan u ogoleyn inay maaragtay legitimacy leedahay.
oo meesha dhaafo.
Marka the best option ama sida ugu habboon hadda waxaa weeye isagu inuu u sacrifice gareeyo, maxaa la yidhaahdaa, Asaga rabitaankiisii siyaasadeed in Etoobiya, maadaama ay meel xun kala gaareen isaga iyo Tigraygii, military ahaanna hadda laga gacan sareeyo.
Ethiopia.
Marka laakiin rajadii Abi laga qabay waa dhicisowday.
Baryahan dambe waxaan maqlaynay in uu ku baaqayay shacabka inay ishubeeyaan, Addis Ababa difaacaan. Soomaaliyana waad joogtay xilliyadii dagaalada sokeeye ay bilaabanayeen iyo qof oo madaxweyne xukunka isku dhajiya ilaa, ma aragtay, xoog lagaga saaro. Scenario-gaas mas leedahay ninkani meel umaba socdaba oo wadankii hadda sacrifice inuu sameeyo rabitaankiisa siyaasadeed uma jeedo si uu Ethiopia u badbaadiyo?
Yeah, so wadan dadku yani nin Aristotle la yiraahdaa waa hore wuxuu yiri, oo philosopher maxaa la yihahdaa, Greega, hadda kor wuxuu yiri, "Power corrupts and absolute power corrupts absolutely." Awoodda siyaasadeed dadka way wareerisaa ama way musuq maasuq, waxay musuq maasuq bay ku dhalisaa, musuq maasuq damiir iyo caqli iyo gacan iyo kulli. Awooddu hadday sii ballaaratana, musuq maasuqa ama heerka ay maaragtay xumaanta ay ku abuurto waa wuxuu noqdaa isaguna mid ballaaran ama absolute buu isaguna noqda. Marka nasiib darra Afrika waxaa lagu inkaaray madax jecel inay maaragtay malaha gaajada ka mas-uulka ah, malaha waxaa ka mas-uula dowladnimadii oon la fahamsanayn, waxa ama awooddii oo loo arkayo keliya inaad kursiga joogtid. Marka Abi waxaa weeye markuu uu yani nin hogaamiye ah shacabkiis uguma yeeri karo ya duusan waalayn Inay hub qaataan oo ay qeyb ka mida shacabkiisii ay islaayaan waa anarchy iyo fowdo weyeerid weye.
inay hub qaataan.
Waxay kaloo muujinaysaa tabardaridu intay la eg tahay ya dowlad ciidamay leedahay taagan oo wixii nabadgelyada amniga dalkaas suga. Marka ciidamadii markay kaa burbureen oo adigu khalad aad gashay ku burbureen, inaad shacabkii tiraahd hub qaata waa waaliday qeyb ka tahay. Haddii marka uu hadda dee uu caqlisan karaa qofka bini aadamka ahi, hadduu culays arko oo ama damiir ku soo noqdo uu yidhaahdo, "Anigu haddii ay ra-iisul wasaarenimadeeda ku xiran tahay nabadgelyada iyo is-afgaradka Etoobiya, anigu waa iska casilay," hadduu yidhaahdo, taasaa isagana sharaf u ahaan lahayd. Xataa waxaa laga yaabaa inay wixii khalad ka dhacay la iska cafin lahaa hadduu kusii adkaysto. Laakiin haddii inuu meeshii joogo dhiigdaatana waa suuragal, oo hadda dee weli lagama adkaano, Addis Ababa weli lama qabsan. In Addis Ababa uu ka cararo ama lagu dilo oo xoog looga qabsadana waa sida hadda maaragtay scenario-yinka qayb ka mida ay tahay, maxaa yeele waa lagu soo dhawaaday hadda. Iska daa hadda meesha lagu gorgortamaya Tigraay maaha, gobolka Tigraayga maaha, hadda waa Addis Ababa Lagu gorgortamaya.
Addis Ababa lagu gorgortamaya.
Marka anagu waxaan rajeyn lahayn inuu caqligu maaragtay
Insha Allah. Wasiir Cawad, peacekeepingka ama nabadeynta waad ka soo shaqaysay, khibradna waad u leedahay. Markuu waddan sidaan oo kale uu noqdo, maxay noqonaysaa technique-yada ama hababka la isticmaalo si loo xaliyo khilaafkaas, si uusan dagaal sokeeyo weyn usii gaarin, oo aynu ka filan karna macnaha international community inay ku dhexdhexaadiyaan?
So marka u horeysa waxaa la isku dayaa maxaa la waxa la yidhaahdo conflict prevention ama colaadda in laga hortago. Tan Etoobiya waa la isku dayay in laga hortago. Colaad kastoo meel ka dhacda waa la isku dayaa in laga hortago, laakiin ugu dambeysta go-aanku dadka dhulku ka go-aa. Marka u horeysa qole ciidamo kusoo dejinayso khasbaysa malaha. Soomaaliya burburka ka hor siyaasiyiintii joogay waa la isku dayay adduunku inay maaragtay maxaa la yihahdaa ha waayadii la maqli waayo, waayadii burbur ay dhacday. Etoobiya halkaasay joogtaa hadda. Weli fursad waxaa jira in colaaddu inay sii socoto laga hortago. Waa aniga kuu sheegayay inay waan waan ay wadaan Kenyaanka iyo Mareykanka iyo Yurubiyaanku ay jirto iyo AU-da. Aniga kuu sheegayay Obasanjo inuu tegey, maarata ra-iisul wasaaraha la kulmay, madaxweynaha la kulmay Etoobiya la kulmay, madaxweynaha gobolka Oromada, haddana uu Tigraayga u tegey, Makale u tegey. Marka in ay taasi shaqeyso waa suuragal. Marka taas waa phase-ka ugu horeeya oo la yidhaahdo maxaa la prevention.
Kabacdi waxaa dhici karta in la yidhaahdo, maaragtay, wax la yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, mediation, iyo markay colaadu socoto iyo conflict resolution, oo preventionkii waa laga yimid, conflictkii waa dhacay, conflictigii ama colaadii sidii loo xalin lahaa. Hadda marka tan Etoobiya joogto waa prevention iyo xalin bay u dhaxaysaa, ma garanaysa? Labadaba saameyn waa yeelan karta. Marka ugu dambeysa, marka uu colaadu dhacdo oo labadaas laga soo gudbo, ayaa waxaa la sameeyaa, maaragtay, peacekeeping timaada. Peacekeepinga naftiisa waxay timaadaa, inta badan peacekeepingku waxay daba socotaa heshiis la gaaray meel colaadi ka dhacday, si heshiiskaasi ay markaa loo ilaaliyo ayaa peacekeeping ku yimaada. Marmar dhifa waxaa jira waxa la yihahdo peace making, ama dalal dhifa ayaa xoog lagu degaa, lagu khasbaa. Tusaalayaasha waa yar yihiin dhankaas. Waxaa ka mid a kii Yugoslavia ka dhacay oo, maaragtay, Bosniyiinta iyo Serbiyaanka iyo Kroatiyiinta la isu keeni jiray, oo Maraykanku ay, maaragtay, ninkii ahaa Milosevic ay, maaragtay, ay ku khasbeen inuu yeelo inuu wadahadalkii Washington ka dhici jiray. Marka example saasaa jira, laakiin hadda Etoobiya waxay joogtaa meeshaas ah, maxaa la yidhahdaa, mediation iyo resolutionku waa isku prevention, oo weli colaadii, moogtahay, dhulkii oo dhan ma saameyn, iyo resolution, in xal loo helo iyo in la baajiyo inti wixii hadda, maaragtay, dhimana la baajiyo, intii hadda dhacdana xal loo helo. Halkaasay joogtaa.
Okay. Maadaama marka qaybo ka mid ah dadka hadda dowladda Abiy ku kacsan ay ictiraafin weli doorashadii ka dhacday in asaga ra-iisul wasaare rasmi uu yahay 5ta 4 sane soo socota, 5ta sane soo socota, ma laga yaaba power sharing in oo miiska la soo saaro?
Hade wax kasta waa possible. Waxaa suuragala in waxyaabaha suuragalka say u kala dhow yihiin waa meesheeda, laakiin waxaa suuragala in Abi in power sharing oo lala sameeyo Abi oo ra-iisul wasaaraha. Waxaa suuragala in Abi meesha ka tago ya oo xoogaga kaleeto, Oromada, Oromada oo ay Abi qof ku bedelaan oo iyagoo ay noqdaan, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha, laakiin Tigraayga raalli ka yihiin, Amxaaradu raalli ka tahay, Soomaalidu raalli ka tahay, qowmiyadahoo dhami raalli ka yihiin, oo markaasi doorashooyin iyo constitutionkood dib loo fiiriyo iyo wax la isku waafaqsiiyaan. Iyaduna waa suuragal kale. So Abiy oo jooga oo ku jooga ogolaanshaha inta kaleeto, Abiy oo xoog ku jooga oo kuwa kale ama ka adkaada ama Addis Ababa keliya xukumo oo, maarata, wadanka kala qeybsan yahay, Abiy oo ka taga meesha oo qolo kaleeto bedesho. Intaasoo dhami waa possibilities dhici kara. Kan ugu fiican waxa weeye in uu adigu waxaa ugu fiican wixii dee iyagu isku raacaan oo Etoobiya nabad ku noqonayso.
Nabad ku noqonayso.
Laakiin hadda scenaarioha ugu dhow oo lagu heshiin karo waxa weeye Abiy oo maadaama ay isaga iyo Tigraayga isdhibsadeen, military ahaana hadda laga gacan sareeya, Abiy oo markaa isagu Meesha dhaafa, Oromadu, Tigrayguna aysan isku dayin inay meesha xoog ku qabsadaan, markaas qof Oromaa uu bedelo.
Meesha dhaafa. Dad daawadayaal ah ayaa qadka su-aala nagu soo weydiinaya. Su-aalaha qaarkood topiga xiriir lama laha oo waxay ka hadlayaan dowladda Soomaaliya. Marka ma akrinaa mise topigaas waa iska xirna?
Waa akhrin kartaa.
Mid baa wuxuu leeyahay askartii Eritrea loo qaaday meesha ku dambeeyeen wax warama ka haysaa oo xogtooda ma ogtahay?
Maya.
Midna wuxuu leeyahay waa su-aal sax ma aha. Kan baa ugu dhow. Wuxuu leeyahay iskaashiga haddii aan ka hadlaynay ee mandaqada Geeska Africa, Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea ee soo socday, Jabuuti maxaa looga saaray meeshaas oo loo go'doomiyey?
De maye, waxaa jiray wakti Loo malaynayey horta ujeeddadu waxay ahayd, saan sheegay, in gobolku isku soo dhowaado. Soomaalida ayaa ka mid ahaa hoggaankeeda. Abina waa ka horeysay. Abi markuu yimid, mar baa loo arkay in laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, saddexdaas inay marka hore bilaabaan, kabacdina lagu daro Jabuuti iyo Sudan. Iyo in fact baaq ka soo baxay saddexda hogaamiye Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea mar Asmara la isugu tegey wuxuu ahaa in saddexdan iskaashi yeeshaan, laguna ballaariyo gobolka intiisa kaleeto. Marka ujeeddada markay ugu fiicnayd saasay waxay ahayd in laga wada mid noqdo. Laakiin saan ku sheegay, waxaan u malaynayaa caqabaddu waxay ka jirtay Eritreyaanka oo qof kasta la dagaalsan ayaa madax adeegna ninka hadda ka taliyahay uu leeyahay ayaa sahli weyday in maaragtay inuu sii socdo iskaashigaas. Cabsida ugu daran waxaa weeye waxaa loo yaqaano uncertainty, ama markay colaadi dhacdo iyo burbur, waxaa ka dhalanayaa waa waxaan la qiyaasi karin. Inagu hadda scenarios waa malayn karaa, tan ugu xun waa malayn karaa, kuwo ugu fiican waa malayn karaa. Tan ugu xun waxay noqon kartaa in colaaduna saameyso, siduu hadda u dhigay Daahir, oo ah in Soomaaliya lagu soo jabo, in colaaddu innagana ina soo gaarto. Waa kan ugu xun. Waxaa suuragala in qowmiyadaha kaloo hadda colaaddu ka socoto inay iyagu isku basaan, iyagu isdagaalaan, Addis Ababa iyo, maxaa la yidhaahdaa, Tigraay iyo dhul Amxaare iyo la isku dagaalo, oo markaa Soomaalida iyo Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida meelaha kale joogaaba ay iyagu markaa aan dagaalkaasi saameyn oo iyagu ay ka faa'iidaystaano. Ya Carabta waxay yidhaahdaan masaa'ibu qowmi cinda qowmi fawaa'idu. Adiga reer Suudaan ahayo, Carabi ahaayo. Marka wixii qolo dhib u ah qolay dheef u tahay ama faa'iido u tahay. Marka taas inkastoo aan colaad faa'iido badan aysan yeelanayn, xataa haddaa adigu ka badbaadid, aanan qofna colaad u rajaynayn oo colaad mar kasta ay lugooyadeeda iska leedahay, laakiin iyaduna waa suuragal. Marka khasab maaha yani eventuality-ga ah in Itoobiyaanku, inkastoo Soomaalidu ku hadaaqaan, Itoobiyaanku inay Soomaaliya kusoo jabaaneen oo maaragtay, maxaa la yidhaahda, qaxooti badan Soomaaliya yimaado, khasab maaha. Waxaa suuragala Itoobiyaanku dee waxay meelo badan baa u furan. Soomaaliya hadda waxay gobolada dalalka gobol ka jira Soomaalidu kuwa ugu faqrisan waaye. Kenya ka ka qaalisan, ka maxaa la yidhahdaa, Ka dhaqaale badan.
Stable ma aha Ka dhaqaale badan.
Suudaan baa ka maaragtay ballaaran, kana dhaqaale badan, kana ugana dhow iyaga. Innaga waxaa ina xigaa waa Soomaaliya keli, dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed baa inaga ina xiga. Laakiin Amxaarada iyo Tigraayiga iyo Oromada iyo waxaa xiga Kenya iyo Suudaaniya xigta.
Suudaan.
Marka xaggaas baa u jabi karaan. Iyagu waa isku baabi'i karaan oo markaas Soomaalidu ay ka faa'iideysan karto waxaasoo dhan. Laakiin waa hubaal haddii Etoobiya ay burburto in ay saameynta ay yeelatahay badankeeda uu yahay, uu noqonayo mid negative, ma garanaysa? Sidaas baan aan u rajaynayn in qolana ay dhibaato gaarto.
Waxaa la dhahaa shayga waxaa la fahmaa marka oppositekiisa ama wax kasoo horjeeda la barbar dhigo. Ethiopia oo degan dhaqaale ahaan Soomaaliya maxaa doona ugu jirta, iyadoona ognahay Ethiopia inay wadan landlock ama badda aaman lahaynba?
Ha, marka waxay ku xiran tahay Etoobiya markaasi maamulka ka jira. Haddii Etoobiya uu ka jiro maamul Inward looking ah oo aan ogolayn inuu dhaqaalihiisu furfurmo, in gobolada deriska la ah, dalalka deriska la ah uu u furmo, dadkiisu ay xor u yihiin inay dhaqdhaqaaqaan oo ganacsi sameeyaan sida Etoobiya ilaa hadda looga bartay. Haddii Etoobiyadaasi jirto, dee wax badanoo oo jugjug meeshaada joog awalba saynu ku noolayn aynu kula noolayn. Haddii Etoobiyada la rajeynayey oo Abi markii uu maalmihiisii horeeto la rajeynayo ahaa Etoobiya u furan adduunka, oo Soomaalidu hadda aysan Etoobiya visa ku tegin ya, oo Air Etoobiya ay Soomaaliya tagto laba flight maalintii ya, oo Kenya iyadu awal inoo furay, oo Jabuuti inoo furan tahay, oo inteena isu furannahay, oo dadka Soomaaliyeed oo Etoobiya joogaya ay yihiin dad iyagu go-aankooda maamulkooda iska leh oo xor ah, oo qofkay rabaan ganacsi Soomaaliya la sameyn kara, oo Kenya la sameyn kara, oo Etoobiya qowmiyadeeda kale la sameyn kara, oo Addis Ababa iyo Etoobiya ay sida Kenya tahay ay tahay. Haddii ay Etoobiyaan maamul saasa ama feker saasa hadduu jiro, for sure Soomaalidu aad bay uga faaidaysanaysaa. Waa mare Etoobiya waa landlocked. Waxay wax uga imaanayaan dad Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliyada kaleeto. Waa suuq ballaaran oo dee 1 milyan, 100 milyan, 110 milyan ayaa qodanaysa.
Shacab badan oo ku nool
Dadkaagiibaa jooga oo xuduud kula ah oo maaragtay ka tirsan Etoobiyaankii oo luqadii yaqaano oo dhaqanka yaqaano. Marka Kenyaad kaga imaan kartaa, Sudan baad kaga imaan. Soomaalidu South Sudan bay joogaan, oo Tanzania joogaan, oo Zambia joogaan, oo Kenya joogaan, oo Jabuuti bay joogaan, oo Soomaaliya joogaan. Marka waa anigii hadda ka hor iri, Soomaalidu haddii dhul regionkaasi uu nabad noqdo isuna furmo, dadka ugu badan oo ka faaidaysanaya oo actually hegemon noqonaya in a positive sense, yani xag dhaqaale, xag maaragtay firfircoonaan, isku xiraan, xag tiro intaba, xag dhul ballaaran, wuxuu noqonayaa Dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya. Wasiir, barnaamijka hal saac buu socdaa. Dadka inta badan waxay xiiseynayaan arrimaha Soomaaliya. Marka xalqad kale aan u sameynaynaa, insha Allahu tacaala, topic kale Soomaaliya wixii ku saabsan.
Dee horta dhab maaha Soomaalidu inay kici weyday. Soomaalidu waqtiyo ay adduunka ugu fiicnay, Afrika ugu fiicnayd baa jira. Waqtiyo lixdameeyadii waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxaa loo yaqiinay, ha maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dalka ugu maamul wanaagsan Afrika.
The Switzerland.
Dadka Soomaaliyeed noloshooda waa fiicnaay, way fiicnayd, qaxooti ma ay lahayn, adduunka oo dhan waxbarashay dalal badan u joogeen. Adduunku berigaas qarib galbeed iyo bari u qaabilsanaa. Beriga waa joognay, galbeedka waa joognay, Carabaha waa joognay. Xamar intaasoo jariidadood oo 100 af oo kala duwan ku hadla soo bixi jiray.
Kasoo bixi
Ummadda Soomaaliyeed way maaragtay hankoodu cirkuu marayay. Marar kaleeto kabacdi inkaara nagu dhaceen waa jirtaa. Ummaduhuna adduunka oo dhan way soo mareen waqti ay burbur iyo dhib arkaan iyo waqti ay kasoo kabtaan. Maraykanku waxaa jira mar uu maaragtay civil war soo maray oo isdagaalay. Yurub waxaa jirta mar ay qabi jirtay dagaalo sokeeye oo 100 sano iyo 30 sano iyo socda, marka laga tago dagaaladii labaad, dagaaladii adduunka kuwii loo yiqiinay, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Dal kastoo dunida ka mid a, Chinadaas maanta dalka labaad oo adduunka dhaqaalihiisa ah, waxaa waqti bay maaragtay faqri iyo u dhimanayeen. Marka dadadku waqti dhib badan iyo waqti fiican intaba waa soo arkaan. Soomaaliduna kuwaasay la mid tahay. Markii Ilaahay solonsiiyo ay iyagu ay maaragtay iskaashadaan oo ay dareemaan inay dad yihiinna, way fiican yihiin. Markii ay ilduufaanna waa tabar daraadaan. Marka maaha wax maaragtay lagu xukumay inay dadka ugu liitaan.
Okay. Waa gabagabeynaynaa barnaamijka. Kelimadaada ugu dambeysa, topic aan ka hadlaynay ama wax summary ah haddii aad ku sameynaysid.
Wallahi hadda su-aalihii oo dhan adiga ka bargareeyey.
Ka jawaabay.
Waxaa weeyaan, annaga waxaan u rajaynaynaa Etoobiya oo dal dariska iyaga ah.
Oo dad Soomaaliyeed, gobol maaragtay yani weyn oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Waxaan u rajeyneynaa inay maaragtay, maxaa la yihahda, xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo inay helaan, gobolkeenuna inuu noqdo mid nabad iyo maaragtay barwaaqo iyo maamul wanaagsan iyo dadkiisoo nolol fiican hela iyo nabadgelyo hela inuu noqdo ayaan rajeynayna.
Insha Allah. Wasiir Cawad, aad baan kaaga mahad celinaa maanta inaad soo booqatay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu ku falanqeyneynay dagaalada kasoo cusboonaaday dalka Ethiopia iyo saameynta ay ku yeelan karto mandiqada Geeska Africa. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, mudane wasiir Axmed Ciise Cawad, ahna safiirka Soomaaliya ahaan jiray ee dalka Mareykanka. Barnaamij kale oo Soomaaliya gaar ahaan ugu saabsan, waan ogahay inaad xagga Soomaaliya aad u xiiseynaysaan, ayaan insha Allahu tacaala barnaamij ayaan ballan ka qabsanaynaa wasiirka si gooni ah Soomaaliya iyo arrimaheeda lagu falanqeeyo. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hooda ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.